Dabkan oo bilowday salaadii maqrib kadib xalay ayaa baabi'iyey hanti badan oo taallay suuqa ganacsiga xerada Dhagaxley, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Naasiriya. Jawiga ayaana ahaa sida tan xilligaas.
Dab waxaa dhacay masiibo qaran aan dhihi karaa oo Dhagaxley dhan ay ku maamustay. Dabkana wuxuu ka socdaa meesha la dhaho suuqa Naasiriye. Suuqa Naasiriye oo ah suuqa labaad ee Dhagaxley ugu weyn waay maanta. Waxa ku gubtana waxaan qiyaasi kara maaha. Dabkan wuxuu bilowday 1 saac ilaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Koolkii igu horreeyay oo aan qabto wuxuu ahaa markaan salaada ka baxay, taleefonkii igu horreeyay wuxuu ahaa xayogeeda suuqa gubtay. Suuqa gubitaankana waa mar dhowr jeer nagu soo laabtay. 2017 oo kale suuqa wuu naga gubtay, 2012 oo kale suuqa wuu naga gubtay. Dabkan waa dab si fiican noola qabsadaan dhihi karaa. Waxaan ka sheegi kara ma laha. Dadka reer Dhagaxley mas'uulka ah hantidooda way dhammaatay.
Shacabka xerada Dhagaxley, laamaha ammaanka iyo hay'adaha gargaarka ayaa ka qayb qaatay xakamaynta dabkan oo ahaa mid xooggan.
Dhagaxley oday ka mid a waxaan u soo gurmanay dabka inaan damino. Alxamdulilah, inta tabartayna waan ku guulaysanay 100%. Dabkii annagoo dhan baa ku rafaadnay. Wuxuu ka dhacay suuqa xoolaha ama loo yaqaano suuqa Naasiriyo. Insha Allah inteeda badanna waa ku guulaysanay.
Magacayga Cabdixakiin Xare Jaamac baa la dhahaa. Khasaare aad u badan baan arkay iyo dab aad u xulcaya. Ani markay dabka dhacaya waan ka maqnaa, xaafadaha koraan jiray. Markaan imaaday khasaare aad u weyn. Khasaarada Ilaahay baa mahadle. Inta u daray magaalada kolley waa la ceemadiyey, magaalada aad bay u soo gurmatay. Laakiin inkastoo khasaare dhacday, sidii aan ka yaabaynay hadda waa Ilaahay mahad baas kale. Waa la sidii loo doonay hadda, inkastoo khasaare fara badan dhacday, magaalada hadda gurmad badan iyo birmad badan baa isku imaaday.
Ku dhowaad 15 goobood oo ganacsiyo aad u camirna ayaa ku gubtay, inkastoo saacado badan kadib lagu guulaystay damintiisa.
Xooggaan waan sadaqaysanay, saa darteed waxay carro ku shubi kara ku shubeen, laakiin saa darteed biyina way noo imaadeen oo hay'adaha na saacideen iyo iskarta way noo imaatay.
Waxaan aragnay dab oo qiic soo baxaya. Annaga waxaan umalaynayna qiicaas qashinka magaalada lagu waayo, laakiin maysan ahayn sida annaga dareenkan u ah, maysan ahayn. Waxay noqotay hanti dad oo leeyahay ay gubanayeen. Markii aan imaanay, waxyaabahii ugu hore aan qabanay wuxuu ahaa dadkii ayaan caawinaynay, biyaan soo qaadnay, caraan soo qaadnay, meeshaan ku shubaynay.
Waxaan ahaa dadka kow ku soo orday dabka. Xaqiiqdii tan waa masiibo aad u weyn. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa masiibadan mid la mid ah inuu Ilaahay nagu keenin. Xaqiiqdii way iskaasheen dhallinyarada xerada qaxootiga, ayagoo isugu jira rag iyo dumar, weyn iyo yarba. Waxay dadaal weyn ka geysteen dabka se aaga daba tegi lahaayeen soo celintiisa. Dabka xoogaha khasaare ba'an buu geystay, laakiin ilaa hadda lama sheegin khasaaraha intuu la egyahay. Waxaa sida badan lagu qiyaasay 10 meherada waaweyn in ay gubteen.
Lama garanayo sababta dhalisay dabkan, kaas oo ganacsato badan oo maqribkii hanti lahaa ay ku cayroobeen.
Meeshaan ayaa imaaday, dabkii dhinaca ayaa ka galay hoolihii oo liiga baahnaa waajibaadkeyga inaa guto, maadaama ay suuqan ay tahay oo wax ganacsi ah ku lahayn, laakiin dad walaalaheyga ayaa ganacsi ku leh. Taas waay aan u caawiyey oo dhinac ugu galay.
Shacabka xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa kaalinta ugu badan ku lahaa daminta dabkan, iyagoo adeegsanaya carro iyo wax kastoo ay awoodaan. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo dab noocan ah xilli habeena uu qabsado qaybo ka mid ah suuqyada ganacsiga xeryaha, kaas oo khasaare hantiyeed geystay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.